Kadib ansixintii maanta ee xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco ee maxkamadda gobolka Togdheer, xubno ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dareen celiyay ansixintooda, waxaanay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan horumarinta degmada Burco. Waxay sidoo kale qaarkood sheegeen inay leeyihiin hami ah inay u tartamaan xilka maayirka iyo meher ku-xigeenka degmada Burco.
Maanta dee aad baan ugu faraxsanahay ansixintan nala ansixiyey maxkamadda gobolka Togdheer ee na ansixisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa guul aad iyo aad u weyn runtii. Anigoo Aadan Xuseen Maxamed, laba qodob baan halkan ka jeedinayaa. Maalmahan waxaa social mediaha ku jirtay Burco waa kala qaybsan tahay, Burco waa kala laba qaybood, Burco waa caynkan, maayar baa Hargeysa lagu doortay, maayar baa ku-xigeen baa lagu doortay. Waxaa waxba kama jiraan. Maayarnimada iyo maayar ku-xigeenka 13-ka xubnood aan ka mid ahay baa gacanta ku haya. Ciddii Ilaahay u calfana way qaadan doontaa, waxaana lagu dooranayaa magaalada Burco. 13-ka xubnood baa u codaynaya. Insha Allahu cid wanaagsan baa ka soo bixi doonta. Waxaa naga eegeysaan Burco midaysan, waxaa naga eegeysaan qabyaalado laga guuro, waxaa naga eegeysaan waxqabad, waxaa naga eegeysaan wax wanaagsan haddii Ilaahay idmo. Kolley ragga ha kale tartamayaan ka mid ahay, ragga magaalada u tartamayaan ka mid ahay. Haddii alba ku roon yahay, in badan soo shaqaynayay, waxyaabo badan ka soo noqday degmooyinka hoos yimaada intabaanoo xoogaal ka ah, waan tartami doonaa. Haddii laga guulaystana waan habalyan doonaa, cidda guulaysatana waan la shaqayn doonaa.
Aad iyo aad iyo aad bay maalin weyn u tahay, maalin weyn bay magaaladan Burco u tahay iyo degmadan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo doortay iyo dhammaan dadweynaha reer Burco, xukuumadda Somaliland, madaxweyne ugu horreeya iyo xisbiyada qarankaba. Guusha aynu gaadhnay ciidanka Ilaahay halkan waxaan uga bushaaraynayaa dadweynaha reer Burco. Waan leeyahay waxaa ku bishaaraysataa 5 sano horumara, 5 sano barwaaqaa, 5 sano ay magaaladeenu halkan ka dhaqaaqdo, rajo fiican oo wanaagsan iyo dhiig cusub oo degmada lagu shubo iyo xildhibaano cusub oo horumarka u heegan oo fikrado cusub iyo ideyooyin cusub iyo waxqabad cusub iyo energy cusub degmada kusoo kordhiya ciidanka Ilaahay. Guushaasaynu rajaynayaa, tee ballanqaadkiina aynu rajaynayaa, horumar baanu rajaynayaa. Reer Burco ku bishaaraysta.
Insha Allahu tacaala ma noqon doono nin codka khasaariya, ma noqon doono nin ku shaqaysta xilka loo egmaday. Waxaan noqon doona, haddii Ilaahay i garansiiyo, nin ugu shaqayn doona ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee aan mas-uuliyadda u qaaday. 20-ka degmo doorasho ee ka dhacday doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka isku sid, hal degmo doorasho ay igaga cod badan tahay 19-ka degmo doorasho ee soconaya ee Somaliland ka dhacay. Ninka koowaad ee hogaaminaya aan ahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan hagarla'aan ugu shaqeeyo degmada, ummadda isoo dooratay iyo gobolka Togdheerba.
Runtii 13-ka xildhibaan ee ku soo baxay gobolka Togdheer ee aan ka mid ahay, maanta rajo weyn iyo didiilo wacan baa shacabkii soo doortay ee gobolka Togdheer ay ka qabaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu himiladii iyo hadafkii aanu lahayn ee aanu soo gallay ee isu soo sharaxnay iyo ballanqaadidii aan hore u soo samaynaba in maanta mas-uuliyaddeedu nagu soo wareegtay, insha Allahu tacaala, oo ay noo harsan tahay dhaarintii oo dhacaysa iyaduna 19-ka bishan aynu ku jirno, haddii Ilahay nafta inoo daayo, iyo sidoo kale maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii oo iyaduna isla fadhigaa ugu horeeya ee maalinta 19-ka bishu tahay lagu dooran doono, insha Allahu tacaala. Kuraastaana cid baa Rabbi u qadaray, kolley ragga han kalena waa ku jira ee kuraastaa u tartami doonta haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Bulshada gobolka Togdheer waxaan u caddaynayaa inaan jagadii la baahiyey ee isbahaysiga xisbiyadu baahiyeen aan u sharaxanahay, aan u taaganahay, aan calafkaygana ka qaadi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo bogaadinaya ragga han kale ee saaxiibaday, waana kula shaqayn doonaa ciddii ku guulaysata, haddii annaga noqotiyo haddii kaleba.
Dhammaan cid kasta oo taageero, mid cod, mid cuud, mid afeed, mid aadin iga geysatay, waan u mahadnaqayaa. Waxaa halkudhigii ahayd aniga inuu ballanqaadkaygu ahaa inaanu dadka soo doortay iyo degmada Burco dhammaan dadka ku dhaqan inaan codkooda meel kasta layga soo doortay inaan codkooda khasaarin. Waxaa jirtay hadallo jirjiray oo wareegayey oo sheegayay in degmada maamulkeedii lagu soo dooray Hargeysa. Taana 19-ka bisha ayay idin caddaan doontaa. Halka ay leedahayna way ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaan idin ballan qaadaya in kalsooni gaara nafteeda aan ku qabo, sidoo kale aan adeego u da'yar deegaankiisa iyo dadkiisaba aan ahay, hamigiisa iyo himiladiisuna aanay halkan ku soo go'in ee doonayo qorshe kan ka dheer inuu gaadho mar kadib marka uu ka soo baxo xilgudashadiisa loo igmaday.
Aad ugu mahad celinaynaa maanta oo ay farxad weyn noo tahay in natiijadii saxda ahayd ee xildhibaannimadu ay noo soo baxdo oo runtii aanu noqonno xildhibaano rasmiya. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dadweynaha bulshaweynta ku dhaqan degmada Burco oo runtii maanta noo sahashay inaanu ka mid noqonno 13-ka xildhibaan ee ku soo baxay degmada Burco. Fariintan halkan ka diraya waxaa weeye, runtii waxaan u tartamaynay Burco inaanu ka dhigno Burcodii loo baahnaa. Runtii barnaamijkii aanu kaambeyga ku gelaynay wuxuu ahaa inay degmadu horumarto. Taasi si ay dhab u noqoto, waxaanu leenahay maanta far keliya fool ma dhaqdo. 13-ka xildhibaan oo keliya looma dooran in degmada la horumariyo, Laakiin waxaa loo doortay oo Burco wax ku noqon kartaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco, hadday culimo noqoto, hadday ganacsato noqoto iyo hadday noqoto dhalinyariyo arrimo bulshoodba, in la garab istaago.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.